Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa isbitaalka Guuleed ee magaalada Muqdisho ka daahfurtay maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha sideedaad 2025 barnaamijka lagu sameynayo xiridda wadnaha duleela ee caruurta. Caruurtan ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysay ilaa iyo 15 caruur ah, waxaana qaliimada wadnaha uu u socon doonaa ilaa iyo 27-da bishan aynu ku guda jirno. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Hope of Little Hearts Foundation, Guuleed Specialist Hospital iyo Muqdisho Heart Center, waxaana taageerayay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan ayaa caafimaad u rajeeyay caruurta wadnaha ka xanuunsanaya ee qaliimada dabooliga wadnaha duleela ku maraya isbitaalka Guuleed.
Waxaan ka daahfurnay isbitaalka Guuleed Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho barnaamij lagu sameynayo xiris caruur Soomaaliyeed oo ka duleela wadnaha, caruurtaasoo tiradooda ay gaarayso 15 canug. Barnaamijka wuxuu bilowday maanta, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa sida qorshuhu yahay 27-ka bisha, haddii Allah wadalay uu saamaxo. Barnaamijkan inuu qabsoomo waxaa iska kaashaday Hormuud Salaam Foundation, Muqdisho Heart Clinic, Hope for Little Hearts Foundation iyo Muqdisho Heart Clinic. Barnaamijka wuxuu ka dhacayaa isbitaalka Guuleed ee wadnaha ee magaalada Muqdisho, waxaana fulinaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo Hindi oo ka yimid dalka India. Caruurtan oo ah caruur xanuunsan, runtii dhibaato iyo xaalad adagna ku qabay xanuunkan, insha Allahu tacaala waxaan u rajeyneynaa inay Ilaahay caafimaad ugu daray, caafimaadaan oo ay noloshooda iyo mustaqbalkoodana uu hagaago. Xanuunadan wadnaha markii la sameeyo qaliin ama daaweyn, waxay sameeyaan isbeddel nololeed oo ku dhaca canuga oo noloshiisa oo dhan ah. Arrintan runtii muddo ayaan kasoo shaqeyneynay annaga Hormuud Salaam Foundation iyo Guuleed Hospital, Muqdisho Heart Clinic iyo Hope for Little Hearts Foundation in mataqaanaa lasoo gaaro marxaladdan maanta la joogo. Barnaamijka hadda wuu bilowday, waxaa loo sameeyey qaliinka ilaa iyo dhowr canug, inta kalena waxay soconaysaa ilaa iyo caawa fiidki ilaa berito. Qorshuhuna wuxuu yahay in lasoo gabagabeeyo maalinta Arbacada 27-ka bisha. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhakhaatiirta fulinaysa barnaamijkan ee isugu jirta Soomaali iyo Hindi intaba, iyo isbitaalka Guuleed oo isagana suuro geliyey inuu barnaamijkan oo ka qabsoomo xaruntan. Waxaan u rajeynayaa caruurta iyo waalidkoodaba inuu Ilaahay caafimaad ugu daro. Barnaamijkan wuxuu qayb ka ahaa barnaamij campaign aan soo wadnay sanooyinkii lasoo dhaafay oo aan ku garab istaagaynay inay dawo helaan caruurta Soomaaliyeed ee wadnaha ka xanuunsan. Ka sida aad la socotaan, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan iyo isbitaallo kala duwan ayaan kala soo shaqeynay. Qaar carruurta kamid ah waxaan u dirnay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo hadda maanta aan idinla hadlayo waxaa ku maqan laba carruur ah. Midna wuxuu bixi doonaa maalinta berita ah, qaar kalena waa ku xogi doonaan. Ilaa iyo sanadka horena waxaa soo laabtay ilaa iyo 14 canug oo qaliin loogu soo sameeyey dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan mahad celiyo isbitaallada ayagana ku yaal dalka Soomaaliya, uu kamid yahay isbitaalkan Guuleed oo soo kordhiyey adeegan carruurta Soomaaliyeed mataqaana ay ku helayaan daryeelkaas iyo daweynta wadnaha, qaliinada wadnaha, gaar ahaan kuwa wadnaha xiran loo sameynayo. Dalkeena kama jiri jirin, marka aaday u cusleed. Marka mar kasta namarka carruurta Soomaaliyeed ee xanuunsanna way badan yihiin siday dhakhaatiirta noo sheegeen. Suuragalna ma noqon karto in dalka dibaddiisa loo wada diro. Marka isbitaallada soo kordhiyay adeegyadan iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeedba ee isku hawlay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annagana markaas waxaa naga go-an inaan garab taagnaano dadkeena, bulshadeenna.
Dhakhtar Maxamed Guuleed oo ah madaxa caafimaadka cisbitaalka Guuleed oo ka hadlayay daafurka barnaamijkan ayaa sheegay in farxad gaar ah ay u tahay In hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay kaalin mug leh ka qaadato badbaadinta carruurta.
Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay in aan campaignkan aan ku qabanno xarunta isbitaalka, ayna suurto geliyeen Hormuud Salaam Foundation iyo Hope for Little Heart Foundation, ana ka qayb qaateenna Muqdisho Heart Center iyo xarunteenna Guuleed Heart Center oo ka mid ah qayb ka mid ah isbitaalka. Runtii waa aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Hadda waxaan akhrinayay sloganka oo Salaam Foundation, Hormuud Salaam Foundation, oo ah "Local help for local people". Runtii taasna waxay ka tarjumaysaa in maaragtay aan heli karno foundationno oo local ah, lagu caawin karno dadka, facilityyaal iyo khubaro oo local u badan. Dabcan backup waa loo baahan yahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirteenna specialistayaasha ah oo nakaabayay oo nooga yimid wadamadooda in ay nala fuliyaan campaignkan.
Dhakhtar Maxamed Axmed Nairobi oo ku takhasusay cudurrada carruurta, wadnaha iyo qaliimadooda, ahna madaxa Muqdisho Heart Center, ayaa uga mahadceliyey hay'adihii iyo isbitaaladii ka qayb qaatay taabagalka barnaamijkan.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado ololahan caafimaadka ee wax loogu qabanayo 15 qof oo caruur ah oo ku dhashay cudurrada wadnaha, aysan iska kaashadeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda Hope for Little Hearts Foundation, Muqdisho Heart Center. Haddii aan waxyar faahfaahin ka bixiyo, anigoo ku hadlaya magaca Muqdisho Heart Center, caruurtan waxaan soo diyaarinaynay muddo 2 bilood ku dhowaad ah, aan soo kala shaandhaynaynay. Waxyaabaha ugu badan oo ku doorana waxay ahayd in ay yihiin dad caruur oo masaakiin ah oo xataa aanan dibadda u qaadan karin ilmahooda, in aan u diyaarino oo dalkii loogu imaado, maxay lagu qabto hawshan. Foundationska ka qayb qaatayna aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Caruurta waxay isugu jiraan dhowr nooc: nooc ah daloolada wadnaha ee lagu dhasho oo aan ka xirayno, iyo noocyo waxaa jiro oo xididada halbowlayaalka jirka dhiiga u qaado ama sababka u qaado cariiri ziyaada ka jiro oo iyadana loo furayo. So far hadda saaki ayuu noo bilowday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa hadda caseskii afraad ayaa socdo, waxaana sii wadi doonaa ilaa 27-ka bisha haddii Ilaah idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa caruur aada u fara badan oo waxaa ku jiro dadka hadda ku dhashay cuduradan. Cunug ugu yarna wuxuu jiraa 4 bilood, qofka ugu weyna ilaa wuxuu jiraa 50 jir qof ah. Yani qof ku dhashay oo ilaa 50 sano lasoo xanuunsanaya, waa dareemi kartiin duruuf iyo dalka isu ahaan jiray inaan ilaa hadda wax laga qabanin. Hadda waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay, isbitaalka Guuleed Specialist Hospital oo noo diyaariyey theaterkii iyo qalabkii lagu waxayn lahaa, iyo foundationska nagala qayb qaatay in caruurtan ay helaan free service, laga soo bilaabo in lasoo screen gareeyo, lasoo diyaariyo, ilaa qaliinka loo sameeyo iyo ilaa xataa la socodkoodii ay nagala qayb qaateen. Aad iyo aad ugu mahad celinaya Hormuud Salaam Foundation, aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hope for Little Hearts Foundation.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta ajaanibta ee ka qaybgalay barnaamijkan ayaa ku ammaanay hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adaha kale kaalinta ay ka wadaageen qaliimada loo sameynayo caruurta wadnaha ka duleela.
And today I'm really happy and really thankful to the people here who has invited me to be a part of this noble mission which we have done today. And it's really mesmerizing to see local people coming up together for the betterment of the children who is suffering from heart diseases. I'm really thankful to Hormuud Salaam Foundation, Mogadishu Heart Center, Guuleed Specialist Hospital, and Hope for Little Heart Foundation, that they come together and they have decided to help the children who are suffering from heart disease here.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kaalin weyn ka qaadata badbaadinta caruurta, iyadoo dhowr weji oo la xiriira qaliimada caruurta wadnaha ka duleela ka taageertay caruur fara badan oo qaliimo loogu sameeyey gudaha dalka iyo dibaddiisa. Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.